Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Xaalka ayaanu eegi doonaa maanta, jawiga, waxyaabaha siyaasadda ka cusub. Codka aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed, taasoo tilmaantay in ay Israa'iil u dhasheen. Ma arkayse, waxayna ku tilmaantay Carabta inay tahay kilaab. Sida aan ognahayna, inkastoo diinta Islaamka anagu aan aad u naqa, aniga aanan aad u aqoonin, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay, uu yidhi: "Carab anaa ka dhashay, ayaan la aflagaadaynin." Marka qofka bani aadamka ah sideedaba inuu qof bani aadan oo kale uu aflagaadeeyo waa xaaraam. Haddana Nebi Maxamed qoyska uu ka dhashay in kilaab lagu tilmaamo wax laga wanaagsan yahay waayo. Tani waxay kusoo beegmaysaa daraad ama shalay waxaan tilmaamay Soomaalidu inay laba u qaybsantay, qayb taageerta Falastiin iyo qayb kasoo horjeeda oo taageeraysa Israa'iil. Labadaasay Soomaalidu noqotay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay sababta, ma arkayse, hadda gabadhan waxay tiri: "Anigu Somalilandi baan ahay, weligay waxaan taageeri jiray inaan Israa'iiliyad aan ahay ayaan dareemi jirnay," tiri. "Waxaan kilaabta Carabta ah iyo sheekadan iska dhaafa, Yuhuudda ha la taageero." Aragtida aan ka qabaa ereygaasi gabadhan Soomaaliyeed iyo kuwo badan oon arkay waxay sidaas u leeyihiin, yacni Somaliland aqoonsi inay hesho oo, ma arkayse, dal madax bannaan inay noqoto, intaasi inay bursanayaan cuqdad ah Soomaaliya in, ma arkayse, wayna dishay, sidaasayna yeeshay, wayna xasuuqday. Cuqdad noocaasa inay jirtaan u malaynaya, waxayna daba joogtaa. Waxaan arkay hadda ka hor dad Somaliland ka soo jeeda oo qaarkood la yaqaano inay fagaara soo istaageen oo yidhaahdeen: "Balaayooy Banaadir ku buura kici oo weliga saarnaw, balaayooy Baydhabo gal, balaayooy Baar Dheere gal iyo Gado, balaayooy Boosaaso gal, balaayooy Cadaado iyo Dhuusamareeb gal." Waxaasi waan arkaynay. Qaar baa macnihii alxamdulilah dhahay, Ilaahay qaraxyada ha u siyaadiyo, dilalka ha u siyaadiyo, ma arkayse, Muqdisho iyo koonfurta waxa degan oo dhan waa qurun, dad dhahay waan arkay. Aniga marka waxaa isweydiinayay 1988-dii markii duqaynta ay ku socotay Somaliland oo ay soo qaxeen, ma arkayse, macnihii yani xabada xabadi keenta marka la dhahay, yacni digashada heerkaasi gaadhay, Ilaah u saa-idi baaba' iyo hoogga dadka reer koonfurka ma aysan dhehaynin, laakiin walaalahooda way la guntanaayeen oo waxaa weeye dhibkaas way ka damqanayeen. Laakiin koonfur Soomaaliya qaraxyada ka dhacaaya, kunkunka loogu dhimanayo, 500 loogu dhimanayo, yacni in ay ku farxaan, waxaan isweydiinaya dadkan maxaa ka qaldan. Laakiin markii dambe haddana waxaanu aragnay isla iyagii inay leeyihiin: "Hawiyow noo soo heeli, walaalaynu nahay, Xamar walaalaynu nahay, koonfur walaalaynu nahay, Daarood aan wada dilna." Haddana waan arkaya. Marka macnihii Carab iyo Yuhuud waa ilmo adeer marka yacni loo fiiriyo annaga Soomaali haddaan nahay. Siciid Shariif Naxaari ayaa, ma arkayse, asiibay dadkoo dhan, ma arkayse, macnihii bacdal Aadam Nuux bay ka yimaadeen. Waxaa weeye saddexdii caruur oo, ma arkayse, macnihii ilmo Nuux iyagaa isaga kaaya dhow. Haddii maanta la yidhahdo Soomaali, Falastiin iyo Israa'il iyagaa macnihii isu dhow oo, ma arkayse, annaga iyagaa iskaay xiga haddii runta loo hadlo. Marka yacni inaan annaga u cayno Carab, Yuhuudna aan dhahno welcome, walaalaheenna weeye, waa ka soo jeednaa. Haddee marna Yuhuud baa ka soo jeeda haddaad tirahdid, marna macnihii Carab baan ka soo jeedaa, Bini Haashim baan haddaad tirahdid, marna Afrikaan baan ahay, Soomaalina waan ahay, waxaan isdhihi karaa marka yacni identity crisis meeshaasi ka jira. Yani identity crisis waxaa la yidhahdaa in aqoonsiga uu kaa wareero, kaa tahay inaad garan weydid. Yuhuud iyo Israa'iilna shaqo iskuma lahan, dadka aad bay isugu qaldaan. Israa'iil waxaa weeye ambiye fara badan baa ka soo baxday, nebiye fara badan baa ka soo baxay. Inta badan nebiyada waxaa weeye waxay ka soo baxeen Bani Israa'iil bay ka soo baxeen, Qur-aankay ku taalla, lama xaqiri karo. Laakiin Yuhuud waxaa weeye dadkii hallaabay waaye oo, ma arkayse, macnihii Diinta ay haysteen Islaamka Israa'iiliyiinta ay ka baxay waay. This is what I understand. Sida aan u fahmayo waa sidaasi. Laakiin Israa'iil cay male. Israa'iil wuxuusan cay u lahayn, Nebi Yacquub baa ku dhashay, ka dhashay, Isxaaqaa ka dhashay calayhi salaam, Zakariya ka dhashay. Macnihii ambiyada inta badan waxay ka soo baxeen Israa'iil ayay ka soo baxeen. Marka yacni Israa'iil dadka iyo Yuhuud ma yani isku sibay u caayaan, khalad waaye. Israa'iil waxaa weeye muslin uu ahaa marka runta loo hadlo. Marka isku soo wada dub, horta aqoontii baa nagu yaraatay, identity crisis aa nagu dhacay, meelaan aadna male. Afrikaanka markaan joogno Afrikaanaan sheeganaa, markay macnihii waana ka faanaa. Ma arkay Soomaaliya markaan joogno qaar British ay sheegteen, qaar Carabay sheegteen, kuwaba si dad wareeray baan nahay. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa in ma arkayse la caayo Carab oo lagu tilmaamo kilaab, Yuhuudna waan ka soo jeednaa la yidhaahdo. Xoogoo dad Soomaaliya inay sidaasi dhahaan ani ma taageersani, mana ila qurux badna. Marka tanna waxay caddayn u tahay oo aan u shiday dad Soomaali ah. Qaaraa waxay ugu dheheen Soomaali Yuhuud taageersan ma jirto. Anigu waxaan idin dhahay jooga, Soomaalidu qaarna Falastiin bay taageersan yihiin, qaarna ma arkayse Yuhuud bay taageersan yihiin. Isku mid ma ahan, waa la heli karaa. Marka tii baan caddaynayay, ilaan dad baa luuqa igu soo weydiiyey, waxay ugu dheheen macallinka lugeeyow, Soomaalidii waad u gaftay, macnihii dad Yuhuud taageersan oo Soomaaliya ma jiro. Ma jiradii. Marka si aan u xaqiijiyo, maadaama suxufi aan ahay, wariye aan ahay, inaan soo bandhigo haddii Soomaali Krishtan ah maantay la raadiyo inay jirto. Haddaad tidhaha Soomaali Krishtan aa jirta, qaaraa waa been ku dhahay, laakiin way jiraan dad Soomaali oo Krishtan ah. Hunguri ha u geeyo ama caadifad ha u geyso ama mansab ha u geeyo. Macnihii ninka labaad ee ugu weyn ee Etoobiya, yani baadariga ugu weyn Etoobiya, waa nin Soomaali oo ma arkaysa macnihii maxaa u dhashay qowmiyadda la garanayo, oo marka macnihii bannaanka lasoo bixinayo, yacni wejiga loo daboolo oo dallad lagu wado. Aniga hadda kahor Etoobiya maraan tagaan ku arkay nafsadaydii, yacni waa la ilaaliyaa, dadka laga ilaaliyaa. Waa ninka ugu ay ka dambeeyaan Itoobiyaanka oo dhan wixii Krishtan ah. Marka Soomaalidu sidaas weeye. Ma hunguri baa u geeyey mise macnihii way la gashay mise waa ka dhab? Ani ma aaminsanay qof muslina fitrada Islaamka ku dhashay oo macnihii islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo macnihii ku barbaaray inuu ma arkaysa macnihii gaaloobayo, dhab u gaaloobayo ma aaminsanay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay hunguri iyo dan iyo mansab iyo kursiga wanaagsan iyo xoogoo lacaga iyo nolol inay u geysay waa laga yaabaa. Laakiin dhab dhab qof macnihii Islaam isagoo u jeeda yacni gaalnimo qaadanaya, xaqiiqdana u jeeda, ani inuu jiro ma u malaynayo. Aragtida aan qabo waayo dad badan aan arkay, inta badanna hunguri baa ma arkayse macnihii u geeya, inta badan ma arkayse mansab baa u geeya, jaga ayaa u geysa. Xaalkooda waa sidaas. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Kolley iyo kolleyba hees waxaan dhagaystay gabdho ay qaadayaan Soomaalida, ay dhahayaan anigu saas baan ahayo, macnihii waa fasaxanahayo, fartaan doonaan qoraa. Fartaad doontid ma qori kartid haddaad muslim tahay. Haddii fartaad doontid aad qori kartid ood fasaxan tahay, qabriga markaa geshid baad iska soo faagaysaa. Haddaad macnihii qof awood leh aad tahay oo aad fasaxan tahay 63dan sano adduunka oo marna aad caruur tahay, waaba haddii aad gaadhide maanta adduunkan la isgabagabaynayo, haddii aad fasaxan tahay maalinta qabriga aad geshid ayaad iska soo faagaysaa, waa soo kacaysaa haddaad awood leedahay. Fartaad doontid ma qori kartid, xorna ma tihid. Haddii aad qof muslina tahay, waxaa weeye addoon Ilaahay baad tahay, qof la xukumaad tahay, noloshaada way jaango-on tahay, macnihi xabsi baad ku jirtaa oo minallaahi ah. Waxaa weeye maalinta jannada aad geshid baad fasaxan tahay. This we have to know. Haddii fartaad doontid aad qori kartidna, maalinta qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshaha markaasaad ma arkaysa macnihii fartaad doontid aad qoraysaa, been baa sheegaysaa. Marka adigu muslim haddaad tahay, fartaad doontid ma qori kartide, fartii lagu qoray baad ku soconaysaa. Ilaahay far buu kuu qoray, waana kitaabka munasalka ah, muxkamka ah oo ambiyadoo dhan lagu soo dejinayay. Afarta ma arkaysa kutub Rumee baa lagu yidhi, tan ugu dambaysana ku dhaqan. Zubuul, Injiil, macnihii Subuur, Towreed, Injiil, Furqaan baa u dambeeyey, kullina way isleeyihiin. Tan ugu dambaysa ku dhaqan baa lagu yidhi. Tan ayaa hadda active ah, kuwa kale waa invalid. Hana caynin, hana ku xadgudbin, hana beeninin. Arkaanul iimaan baa kuwa caddaynaya. Marka walaalayaal, waxaan rabay qodobkaasi inaan caddeeyo. Annaga muslim haddaan nahay ma fasaxnin, waana la fasax, macnihi farteenna way qoran tahay sidaan u noolaanayno, xuduuddeenna meeshay ku eg tahay, wixii oo dhan macnihi waana loo xakameeyey, xormanihin. Qodobkaas isaga ah inaan caddayno waa. Haddii aad xor iska dhigtidna, qabriga haddaad geshid xor matid. Haddaadan xor iska dhigin oo Ilaahay aad raacdidna, sidii Ilaahay kuugu talagalay baad maraysaa oo waa liibaanaysaa. Magaalada Muqdisho maantay waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Yabo, oo macnihii wiilkii Axmed Diiriye ah, afhayeenkii beelaha Hawiye miya, ninkii dhihi jiray Shabeellada Hoose hala igu duugo haddaan dhinto, isagoo Shabeellada Hoose ku haya shacda ay nafta kaga baxday. Shabeellada Hoosena Waafow iyo Digil iyo Mirifle ay diideen, ay dhaheen wallaahi lagu aasi maayo, cadaadaa loo qaaday meydkiisi, waa la ogyahay. Ninkaa isaga ah, yacni Yabooh, wuxuu yidhi annagu dugsiyo Qur-aan lacag iyo masaajidada ma dirsanin, sharcigana nooguma qorna inaan dugsiyada Qur-aanul Kariim lacaga aan ka qaadno. Sidaasuu yidhi maanta. Ma xuma, waa war wanaagsan ha, laakiin saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay wey? Qaylada maanta iyo baroorta maanta dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada waxba kama qaadayno, iyo isla ciidankiini Damuljadiidow, Yaboohow, in ay dugsiyo u dhacaan, arday iyo macallimiin ay gebagabeeyaan, ay lacag weydiistaan leejo iyo baad iyagoo tuutaysan, deetana markii ay dhiibi waayeen kitaableyda iyo ardayda, macnihii in rasaas lagu shanaqo oo hadda dhaawacan yihiin, cisbitaallada ay yaallaan. Yani maxaa ku soo beegay hadda qayladiinni? Idinkaaba dowlad ahee, haddii kaar aydan ka dhiganaynin ereyga hadda aad leedihiin oo dhibaatada aad geysateen macnihii aydan ku daboolaynin, soo ma ahayn horta wixii dhibkaasi geystay inaad maxkamad soo taagtaan, haddii dil ay fuliyeen dil lagu qaado? Aawey, maxaana tusteen? Macnihii dugsul Qur-aanulkariim iyo masaajid waa meeshii ugu dambaysay ummaday ay ka kici lahayd. Maantay hadda waddamada gaaladaan joognaa kuma duuli kartid kiniisad, kuma duuli kartid macnihii macbadka gaalada ay leedahay. Waa meesha ugu dambaysa, xataa haddaa gaal tahay, meesha ugu dambaysa ummad ay ilaashato waay. Marka dugsiga Qur-aanka ummadan muslimka iyo masaajidka meesha ay ilaashadaan waay. Dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu garaafeeyey, macallimiin baa lagu jirdilay, waalidiin baa lagu handaday. Rasaasta dhacday inta ay ku dhacday maahane, macnihii hooyooyinka uurka leh, dad xanuunsan, dadka dhiigkarka qaba, sokorta, sas baa lagu riday, cabsi baa lagu abuuray. Dadka markay soo istaageen idaacadda shalay waxay lahaayeen: war annagu waxaana lagu samayn male 24 saacadood, yacni caadi bayba u tahayba gabdhaha inta la qaato iyo waayeelada iyo ragga iyo dumarka guryaha loogu yimaado ayaa xabsiyada lagu ururiyaa. Macnihii xabaddan lagu riday masaajid keliya maahan. Yabahow, dadkaasi ma soo qabqabateen? Waa askartiinnii. Farmaajo markuu joogay shalay dadka sidaan looma gelaynin masaajidada Ilaahay, macnihii xabad leejo keena looma dilaynin, oo macallimiinta lama jir dilaynin, oo dugsiyada ma arkaysa ardayda iyo xerta lama baabi'inaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay xaafadaha inta dad lasoo ururiyo lama iibsanaynin sidii madax kun ama magafaha Libiya oo kale iyo Tanzania. Marka macnihii adinkaana dowladdii ah waxaa noo sheegaysaan, macnihi annagu shacabkaan u hadlaynaa, waxaa noo sheegaysaan maantay annagu amarkeenna ma ahan masaajida qorshaha nooguma jiro, yacni dugsiyada qorshaha wardadaa dhaawacan. War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa dowladda ma dhahdeen? Dad baa dhaawacan, dad baa la jir dilay, macallimiin baa la bukaasay, hooyooyin baa idaacadda soo istaagay oo yidhi annagaana la ururiyaa xaafadaha, barqada markay odayaashu ay shaqo tagaan xabsiyaana la geeyaa, oo dad tuutaha dowladda wata wayna gadgataan. Gabadhii la kaxaystay oo macnihii xabsi la geeyay haddii la rabana waa la faraxumaynaya, oo ninka ma arkaysa leejo ku weydiistay Ilaahay kama cabsanayo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Macnihii maxaa qabateen? Ma idaacadda waa soo istaagteen e dhadhadhadha waxaa nooguma jiraanaad dhahdeen. Haddii idinku aydan ka raalli ahayn dadkii dhibkaasi geystay, maxaad usoo qaban weydeen? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saldhigga xataa qofkii laaluush weydiiya, sarkaal hadduu yahay, intuu soo qabtuu jagada ka qaadaya, macnihi ganaaxna uu ku dhufanaya, xabsina waa lagu tuuraya. Dowladnimaa muuqatay. Meesha aad joogtaana waa Muqdisho. Muqdishadiina waa meeshii adinka nafsadiina aad lahaydeen annagaa iskale waay. Inkastoo idinku 91-dii aad kasoo lugayseen Cadaado iyo Dhuusamareeb oo Abgaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo Banaadiri ay iska leeyihiin, macnihi magaalada Muqdisho iyo wixii soo raaca oo maal gashaday oo Soomaalida kale, Daaroodka iyo Dirta. Ani marka su-aasha aan rabay inaan idin weydiiye waxaa weeye, ummadda maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ummaddii hadday dhawaaqeen, awal aad dhahdeen haddii la idin dilana ma hadli kartaan, oo idaacad intay u yeedheen ay dhibkooda sheegteen, markaa fashilanteen aad dhawaaqaysaan miyaha? Idinkaana u diraayo oo dhahay laaluush ka soo qaada. Fiiri, masaajid iyo dugsi sideed uga xishootaan haddii Ikraan Tahliil Faarax oo aa kursi kusoo fuusheen? Horta shalay waxaa lahaydeen Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda, gabadhii Gaal Jeceli Aamino ayaad qarxiseen. Su-aal baan idin weydiinayaa, sideed uga xishoon kartaan macnii dugsi inaad cashuur ka qaadaan? Sideed uga xishoon kartaan haddii dhaawaca oo ma arkaysa calooshiisa ay soo jeedo cisbitaalka aad dhahdeen yacni lacag isagoon la shubin sidaa dhakhtarka far uma saaraayo? Maxaa ka xishootaan? Cisbitaaladii idinkaa haysta, macnihii Soomaali Suudani Mahad Salaad baa haysta, Digfer idinkaa qabsaday, cisbitaalka Banaadir Cayr iyo Sacad baa haysta. Yaa kaloo haysta? Yaa kaloo jooga cisbitaaladii maanta? Cisbitaalkii Farmaajo uu qalabeeyey laasareti tan aa ku dhigteen waa la ogyahay, oo waxaa weeye macnihi shaqaale iska kala tagaa dhahdeen, waa fariisiseen. Marka maceeb baa idin dhiman? Markaad hadda aad noo sheegaysaan yacni annaga amarkeenna ma ahan meeshaasi, ma Netanyahu miyaa ka taliya? Marka soo meel idinku aad ka talisaan maaha. Meesha laga hadlaaya ma Baydhaba? Meesha laga hadlaaya ma Boosaasa? Meesha laga hadlaaya ma waxaa weeye Hargeysa miya? Meesha laga hadlaaya xataa ma Dhuusamareeba? Maya, waa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya meesha keliya ay ka taliso waa Xamar. Ma meel kale ay ka talisaa? Meesha keliya dowladda Soomaaliya maanta macnihi ay ka taliso oo cashuur ay ka qaadato oo ciidamo iyada ka amar qaata ay joogaan, ilan dalku waa federaal. Puntland kama taliso, Galmudug kama taliso, marka runta aan u hadalno, Maryland kama taliso, Kismaayo kama taliso, kama taliso macnihii Somaliland, Laascaanood baanay ka talin oo ciidamo iyada ka amar qaata aan joogin. Meesha ay ka talisaa waa magaalada Muqdisho wa. Marka meeshay idinku aad ka talinayseen, ciidamadiinu ay joogeen oo guryaha dadka intaa ugu dhacdaan aad kala soo baxayseen, qaadkiibaa xirateen. Qaadkii hooyooyinkii agoonta iyo masaakiinta iyo garoobada ka shaqaysanayay, Soomaali walba isugu jiray, adinkiyaa la wareegay. Ha $50 macnihii baad gaarsiisan marduufka qaadka, xaaraan iyo xalaal wuxuu doona ha ahaado. Ha cid kale way shaqaysan weyday. Muqaadaraadka waxaa dhahdeen dadka masaakiinta meelaha shiishada u furan ul baad la dhacdeen, waa xaaraan baad dhahdeen, waa muqaadaraad. Hoteelada waaweyna idinkiyaa qamriga John Walker keenaya. Haye, gabdhaha meelaha lagu tunto, 18 jirada meesha lagu tunto oo macnihii beekaamiyada iyo dhishiikayaasha lagu waardiyeeyo, wadaadadii Damujadiida oo idinkaa jooga. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne islaami ahna waad leedihiin. Ubax Geeska Africa, WhatsAppkayga iga soo wax haddaa rabtid macnihi inaad ka hadashid. Marka been baa sheegaysaan, ummadda Ilaahay been ha u sheegina, Ilaahayna ka cabsada. Hoteelada waaweyn oo khamriga lagu cabo oo naagaha lagu tunto oo gabdhaha lagu tunto, kulli adinkay idiin xiran yihiin. Mee Baytal Amaan baa loo yaqaanaa. Qofkii meeshaasi gala waxaa weeye lacagta macnihii awal uu khamriga ku cabaayay uu ku tumanaya, hal mar uu shubaya, cid ugu soo gelaysaa male. Gabar cad baa loo keeni, mid madow baa loo keeni, wuxuu rabaa saqiira loo keeni. Haye, masaakiintii meelaha macnihii shiishada ku gadaysana waa bursateen. Markaasaad ul aad la dhacdeen, waxaad dhahdeen waa bursanaynaa. Adinkiin hoteeladii waaweyn idinku idiin furayeen. Marka been baa sheegaysaa, Ilaahay ka cabsooda. Aniga kelmadda ugu fiican aan idin dhihi kara waxaa weeye, Allah ka cabsooda. Rabbulcaalamiin ayaa adduunkan maamula. Qof walbo awood isbida. Qaaruun maanta ma joogo, Haamaan ma joogo. Nin baa ilaahnimo sheegtay oo la yidhaahdo Fircoon, maanta ma nool yahay? Bal tusaale Masar uu yaallaa. Ballan wuxuu ku qaaday Ilaahay inuusan bedelin si loogu cibro qaato. Qaaruun yaa ka xoolo badnaa? 40 nin oo xoog u saaxiiba. Annagu hadda ummadda hadda jirta ummadda ugu tabcaasanaan nahay. Dad naga xoog badanaa soo maray adduunkan oo buuraha fanan jiray oo Mucaad iyo dad waaweynaa soo maray oo xoog badan, dhedheer badan. Hadda ma fahmaysaa? 40 nin oo quwad u saaxiib ah Ama arkaysa baqaarada furayaashiisa macnay xareyn jirtay, waad ogtihiin. Maba garanayaba qof ka maal badan Qaaruun adduunyada, aniga ma garanayo inta macnihii Qur-aanka uu sheegay. Bill Gates iyo waxaa la sheegaa ragga kaasaa ka maal badnaa. Marka isku soo wada duub, Ilaahay ka cabsada. Kelmad ka fiican aan idin dhihi karo nimayow ma jirta. Ilaahay ka cabsada. Wadaadana waa sheegateen, diintana idinkaa dadka nacsiiyey, wadaadnimadii idinkaa dadka nacsiiyey. Waxaa weeye shirqoollaa dadka ku dishaan, hadalka dadka waad u diidan tihiin. Macnihii barihii bulshada lama hadli karo, ummadii la dhibaateeyey lama hadli karo, dugsiyadii baa weeraraysaan. Ha aniga marka idinla yaabi maayo haddii maxaakiimta markay jirtay ilaa iyo Bandiirad lay gaadhay oo ay lahaayeen Islaamka waxaan gaarsiinaynaa Puntland iyo Somaliland, oo macnihii tubaakada aad ku gubayseen Kismaayo, Daynuunay Idaale aan laydinka yeeran, 24 saacadood aad u dhuqdhuqlaynayseen sida hadda aad abaabulaysaan oo kale. Waxaan ogahay marka aniga waxaan ka warqabaa xilligaasi in Shabeellada Hoose masaajidada aad cashuur ka qaadayseen. Kitaab Ilaahay iyo masaajid cashuur laga qaadayo maxaa isu keenay? Masaajidada iyo ma arkayse webiga inaad dadka ka iibinayseen ayaan ogahay. Goobaanle iyo ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys reerihiisa markay meesha joogeen, kitaabkana waxaanu geynay Kudhaa aad lahaydeen, been baa sheegayseen, bridge weyn baad saarteen Shabeellada Hoose, masaajid baad cashuurayseen. Marka ma xishootaan? Waxaan idin leeyahay diinulkaartinimada iska dhaafa, Ilaahay ka cabsooda. Kollay ma joogaysaan meeshan, waa laydinka qaadi doonaa haddii Rabbiga awoodda le maya uusan dhihin. Magaalada Muqdisho qolyihii la baxay naagihii Hiraab, weli Shariif Xasan Sheekh Aadan baa aad u dadaalaya. Waa soo sheegay maantaan soo duubay Villa Soomaaliya shirkii wuxuu ku dhammaaday in la isku mari waayey ilaa hadda, oo ay dhaheen qaar Xasan Sheekh Maxamuud aan sugno, qaarna maya hadda aan ku durdurino Baydhabo aan weerarno. Laakiin xisaab qaldan bay isugu dhufteen. Baydhabo maanta midii la weerari lahaa way ka tagtay. Xilligan xilligii statekaasi Mayland la weerari lahaa waa uu ka baxay. Xalay ilaa iyo maantay waxaa Baydhabo la tijaabinaya hub weligii aan la maqal. Horaan kuugu sheegay aniga, kollay qofka Baydhabo joogana caawa uu i markhaati kacaya. Hub sas ku riday dadka la yaaban yahay. War waxaan maxay ahaayeen? Qaar baa isoo wacay, waxay ugu dhaheen macallinow hubkaan dhacaya anaa dhegayga ku maqlaan oo inta jooga. Macnihii balastikadii la sheegaya Ukraine iyo Ruushka la isku ridaaya miya? Qaaraa igu dhahay hypersonic miya waxaan dhacaya? Wax la yaab la waay. Waxaan dhahay waa wixii lagu cadaabi lahaa Hawiyaha markuu edab daroodo oo Baydhabo uu aado tookadan 2007-dii intaan la gaarin 19-kii December, markii edab darro lagu daandaansaday Baydhabo dowladdii joogtay oo Daynunay Idaale macnihii la aaday. Waxaan dhahay qaar baa dhagool noqday, qaar baa waashay iyadoona xabad lagu dhufan wixii lagu soo riday Soomaan. Ilan Etoobiya markaasi waxay ku soo riday hub Waqooyiga Kuuriya oo mamnuuc ay tahay baa loo fasaxay hub inay ka iibsato. Now hadda waxaan dhahay tii qarso ayay noqonaysaa. Waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Marka nimankii naagihii Hiraab la dhahayay iyaguna waxaa weeye akaankooda waa jabsanay, waxaa weeye ogeysiiskooda ayaan haynaa. Waxay dhaheen assalaamu calaykum dhammaan xubnaha madasha samata bixinta ee macnihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qoran KGS, waa idin salaamay. Salaan kadib, berri oo ay taariikhdu 11-ka bisha sagaalaad 2023-ka waxaa jira shir ay isugu imaanayso xubnaha madasha, kaas oo ka dhici doona siday u qoreen waay Hotel Saxafi, saacadda marka ay tahay 3da galabnimo PM ayay ku qoreen ama 9 saac galabnimo. Iyo shirar uga socday magaalada Baydhabo. Baydhabo baa caasimadii rasmiga noqontae. Hadal buu jeeday, wuxuu yidhi markaan waa dhaqaaqnay annagu, waxaa weye dagaalkeen uu dhammaystiran yahay, imkaaniyaadkeeda uu dhammaystiran yahay, dowladda Maryland shaqadeeday qabsanaysaa, iyadaa ma arkaysa hawsheeda qabsanaysa. Allaare marka inahaasi markay taagan tahay, nimankan xisaabta macnihii ay isku dhufsanayaan waxaa weeye dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysta Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala oo hadda Bacaadweyne Qoorqoor la jira, yacni kaga faa'iidaysta magacaasi macnihii sirdoonka iyo arrimaha gudaha, waxaasay ku fakareen. Laakiin meeshaan hortoodaa laga baaraan degay. Maxaa looga baaraan degay? Stateka Maryland askari kastoo jooga wuxuu ka amar qaadanayaa, ama sarkaal walba, ama asluub ha noqdo, ama ha noqdo military, ama ha noqdo macnihii nabad sugid, ama ha noqdo nuuc ma arkaysa daraawiish, ama ha noqdo macnihii mid qabiil, dhammaan waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Yacni Cabdicasiis saraakiisha markuu la shiraay beenbeen ulama shirin, wuxuu ku yidhi wadanku waa federaal, wadan walba waa wadanku waa federaal, state walba isagaa isxoreynaya, Ciidamada meeshaan jooga dhammaantood waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha stateka, sidaasuu ku yidhi. Taana waxaa macnihii daliil u noqotay jabkii Damuljadiid Dhuusamareeb ka soo gaaray in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maantay uu wareegayo Guriceel, uu tegay isagoo ma arkaysa macnihii dhahaaya: annaga ayaa ma arkaysa mas-uuliyadda iskale la dagaalanka Al-Shabaab statekan, annagay dhammaan ciidamada ay naga amar qaadanayaan. Waa ma arkaysa tan maanta ma arkaysa Bacadweyne uu tagay, waa tan hadda macnihi Camaara markii ugu dambaysa uu ka khudbadaynayay. Bacadweyne waxaa degan niman Qubays la yidhaahdo, Camaarana waxaa degan niman Saleebaan la yidhaahdo, wayna isla degan yihiin oo waa daris. Marka yacni waxaan ku dhahay Dhuusamareeb waa meesha Damuljadiid ay ku adkaan doonto ama meesha lagaga adkaan doono. Haddii Damuljadiid ay Dhuusamareeb ku adkaato, statekaas Galmudug ay la wareegto, ninkaas Saleebaan ee reer Farax, reer Muuse ay macnihii qoobaha ay ka tunto, waxaad ogaanaysaan baan ku dhahay macnihii Damuljadiid Baydhabana way qabsatay ka dhigan tahay. Marka Lafta Gareen Dhuusamareeb uu ka degaayey, war waxaan ku dhahay wuu u gurmaday, waxbuu u sheegaayay. Haddii macnihii Qoorqoor warkiisi la diido, ilaan Qoorqoor wuxuu yidhi ha layga guuro, haddii Qoorqoor laga guuri waayo oo laga tegi waayo, shaqadiisa loo dhaafi waayo, Xasan Sheikh waa la ridi lahaayaan ku dhahay. Oo macnihii xisaab adag bay afarta maamul dhammaan ay la geli lahaayeen, military leh, dhaqaale leh, siyaasad leh. Ha nidaamka federalismka toos ugu xadgudubtay, ridid baa tahay. Aadan Madoobana waa tan ma arkaysa iyo Xasan ay iska soo horjeedeen, diyaar baa la ahaa. Marka Damuljadiid waa tan Dhuusamareeb ay ka soo carartay oo Xamar ay timaaday. For that instance, marka ciidanka jooga Galmudug kama amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuxuu islahaa madaxweynihii Soomaaliya tahay dheh, 7 beriyaan joogaa, dagaalka macnihii wejigiisa labaadaan furaa, kii koobaadaan soo gabagabayna, 7 beriyuu yidhi. Toddobadii beri uu ku ballaadhay, Qoorqoor uu bixishoodayba. Toddobadii beri villadu u baneeyey, ninkii uu ku bariiqsaday, meeshuuba soo degay, hubkii oo dhan meel uma socdaba ilaa ay Qoorqoor laga dilo. Wixii way fashilmeen. Fashilkoodana wuxuu dhammaaday maalintii Cayr ay soo baxeen, ay dhaheen walaalow naga raali noqo. Markaasay adkaadeen, way ogaadeen ha Habargidir khatar waay. Markay macnihii u tagaayeen Qoorqoor ay dhahayeen walaalow macnihii annagaa dhibkaan kuu geysanay inaan ku dilno damacnay, naga raalli ahow, Mahad Salaadna ma matalo, wuu qaldamay. Markaasi already waa laga adkaaday. Marka nimankan hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo oo macnihii weli quusan la, waxaan u sheegayaa waa lunsantihiin. Waxaad ku lunsantihiin maalintii Damuljadiid ay ka soo guureen Dhuusamareeb, maalintaasi ayaa laga adkaaday Damuljadiid. Adinku waxaad rabteen in howlgal baa la samaynaa laydin dhaho, markaas kadib Shabaabaan la dagaalamayna aad dhahdaan, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo ma arkaysa macnihii ciidamada dowladda federaalka iyagoo amraya Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo qasmaan, markaas kadib dhabarka ay ka toogataan stateka. Laakiin waa laga taxadaray, he waa laga taxadaray. Dagaal ma la gelahaa statekan? Dagaal haddii la gelayo, adi madaxweyneyaa tahay, formal villadaa joogay, haddaad timaadidna adoo shacaba noo iman kartaa, yacni shacaba adoo ma arkaysa macnihina soo booqanayo, welcome, adoo qaawan yacni. Laakiin taliyaha guud ee ciidamada wixii meeshaan jooga anay iga amar qaadanayaan, anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ah. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saaxiibadiis waxaan u sheegayaa, Habar Gidir meel idinma geyn kadho. Abgaal intuu fiirshay uu quustay ayuu isku tashaday, waa ka hadda deegaanadiisi isagaa xoraysanaya. Abgaal wuxuu quustay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud laga kaxaystay, Dhuusamareeb la geystay, maalintii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wixii huboo yaalay Dhuusamareeb lacagtii laga furtay, haddana ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dhulkii Abgaal yacni lagu laayay, Habargidir wixii hubay lahayd oo dhan ay soo bandhigtay, hal askari aanay u soo dirin, lacagtiina ay ka furteen, oo ma arkaysa ciidamadii dhabarka laga jebinaya aanay gurmad usoo dirin. Markaasay Abgaal go-aan qaadeen ay qaateen. Hadda ma fahmaysaa? Annagu haddaan dagaalamaynana Xasan nooma taliyay dhihin, because Xasan gacanteena kuma jiraba, Ilaahay isaguna ha badbaadiyo. Amaa Habargidir soomaanaha, Habargidir annagay nagu soo mashquulsan tahay dhulkeenna iyo macnihii deegaankeenna. Annaga marka isku tashi, Abgaal hoosay u wada hadleen, waxay dhaheen Abgaalow annaga ma arkaysa macnihii nimanka wax nagu diraayo waa isla waay sideedaba soomaan Mudug iyo meelahaasay ka yimaadeen ee Galguduud, annaga ummaddan Ilaahay koonfurta yaana lagu dirin. Ha Digil iyo Miriflaa rabaa qoorta in loo geliyo, ilan koonfur Soomaaliya dadka u baawar weyn, u turuqa weyn waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle iyo Abgaal. Waa ma cid kalaa jirta? Sheega dee. Marka isku soo wada dub, Abgaal iyagu waa kan hadda dhaqaaqay. Marka hal nin oo Habargidira kuma dhex jiro, hal nin oo macnihii Soomaali kale kuma jiro. Way dhaqaaqeen deegaanadooda, waxay dheheen markaan annaga macnihii gabdhahaya la kufsanayaa, macnihii Habargidir waan aragnay.
Waxaa weeye Xasanna waan aragnay, waan dagaalamaynaa. Marka Abgaal iyagu waa kuwan hadda macnihii gooni u tashaday. Allaare marka Habargidir idinma soo wadi karto. Yaa Ilaahay yaqaan, anaa cod dheer ku dhahaaye, Soomaaliya anaa u fulaysan, cod dheeraan ku leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habargidir inay idin soo kaxayso, shaati dowladeed ha wadato ama mid Shabaab ha wadato, Baydhabo idinma qaban karto. Shariif Xasanow, ha anoo ku hadlaaya mujtamaca qowmiyadda Mayland iyo inta la degan, anoo afkooda ku hadlaayo, wallaahi tabartaasi male, mana yeelan doonto. Haddii lasoo siiyo hubka ugu dambeeya caalamka nama qabsan karto, mana idin keeni karto, madaxweynena idinkama dhigi karto. Xisaabtaas way soo xirantay. Adduunku waad u jeedaa, Falastiin oo macnihii gidaarkii aad ogeyd loo dhigay baa macnihii gudaha 75 sano kadib gudaha Israa'iil ka dagaalamaysa. War xisaabuhu way soo xirmeen. Nin walba gurigiisi macnihii ayuu u tashanayaa, xeelad walba oo macnihii gurigiisi uu ku dhacsan karo. Marka Shariifow, macnihii been ha u sheegin. Bidaarta ayaa awal beenta ugu sheegtay dadka. Ninka bidaar isagoo leh magaalooyinkan kala go'go'an, diyaaradaha waaweyn ee Faransiiska iyo booyinka Maraykanka kusoo degi karaan, yacni koofiyad ku cayuuqay baa tahay. Been baa sheegaysaa, run ma sheegaysid. Habargidir idinma keeni kardho, anaa naadinaaya. War anigu sow nin Raxaweyna ma ahi, sow nin Soomaaliya ma ahi. Habargidir waa beenteed, waana beentiinni, adinkana waad og tihiin. Ma ahan 97-dii, ma ahan 95-tii, ma ahan 2001-dii markii Tuun iyo Torobora la isku dilay. Nooma hadal oo dhan aan kuusoo gabagabaynayaa. Digil iyo Daame aan kala goynaynaa, Digil iyo Mirifle aan kala goynaynaa. Wiil iyo aabihiisi lama kala goyn karo. Cunugayga gaarigayga wuu ku boodboodi karaa, gurigayga wuu ku boodboodi karaa, hantidayda wuu ku ciyaari karaa. Cunugii aabihiis uma sheekayn kartaan. Garre oo Digil ah inaad dhahdaan Irir Samaalo waaye, taasi shaqayn maysa. Inuu Irir Samaalo ahayn isagaa hadda kuwa caddaynaya oo Mandheere iyo Baydhabaa isku xiran. Hadal oo dhan aan kuusoo goynaya. Biimaal baad waxaad dhahdeen waa Dir Irir Samaale. Biimaal Dir inuu yahay iskuma haysano, Irir Samaale, laakiin kaarkaasi la gelin maayo. Ururkii Burtuqiiska sameeyey biyaan ka iibinaa 30 sano, haddana Irir Samaalaan ugu yaraa, shaqayn mayso. Biimaalkana kaa caqli badan. Waxa Baydhaba dadka xirxiraa waa Biimaal iyo Digil. Waxaa weeye qaranka isagaa leh, dekadaasaa rabtaa, gabdhihii baa rabtaa, shalay baa nolosha ku gubtay. Intaa waxaa sii dheer marka meeshaad u ordaysid, macnihii Hariin iyo Laysaan, Eelaay iyo Laysaan, Hadamo iyo Hariin ayaan iyo Luwaay iyo Hariin aan qoorta isu gelinaan le ma ahano. Ha isma dili karaan. Hadday isdilaan kii eda daran joogsaan leenahay. Hadduu joogsan waayana Digil iyo Mirifle isugu tagaaya, sida diinta ay nagu tiri. This is it. Dad isdhalay waay dadkan. Macnihii waxa aad u dig iyo dam leedahay sideed, macnihii Digil iyo Miriflaan isku diraa. Digil waxaan ku daraa Hawiye. Ma arkaysa Hawiyaha isagaanba ishaysaninba. Xawaadle Hawiye miya? Xawaadle ma arkaysa ma Habar Gidir u ogolaya sawkan la laynaayo? Mursade sawkan ma arkaysa macnihii nagta laga gediyey oo ma arkaysa macnihii xataa Xamar meelihii uu ka deganaa ma arkaysa macnihii laga qaatay, Ceelbuur loo daba maraayo? Kow waa yahay. Ma arkaysa mashiiqaal baa ma arkaysa maantay Hawiye wax ka dhagaysanaysaa? Waa kuma Hawiye? Who is Hawiye? Hawiyaha inaan baranno waay nafsadiisii. Hawiyaha maanta Xuseen Caydi daartiisii macnihii laga bililqaysanayo, Hawiyaha maanta macnihii sacadka dhabarka laga toogtay, Hawiyaha macnihii Qoorqoor shirqoolay, Hawiyaha ma arkaysa macnihii yacni Xawaadle dhabar ka tooganayo. Who is Hawiye? Hawiyaha beene beene baaday caddaboos ka qaadanaya, Hawiyaha macnihii Moobleen wax u diiday, Hawiyaha ma arkaysa Hilibi dhulka ka xoogaaya, Hawiyaha yaa waay, yaa waay, yaa who is using Hawiye? Hawiyaha maanta Mataan Cabdulle iyo Wacbuudhan laleeyahay laangaa baatiin dhulka laga boobaayo, qoorta laga jaraayo. Maxaa baasha ma la isku fahmin miya? Baasha ma la isku fahmayo miya? Baashaan waa la isku fahmay. Ama Hawiyaha wadalaanka Digil Mirifle iyo Wacdaanka la degan dhacaya oo dhulkii ka boobaya goofafka, Hawiyaha, Hawiyaha, Hawiyaha. Okay, Shariif Xasan oo xaggii imaa gashan ahaa maantay Digil iyo Mirifle, Digil iyo Daamaa dhashay Hawiye. Digil iyo Mirifle looma akrin karo maantay, looma akrin karo. Mirifle 8 iyo 9aan isugu dhufanaynaa. Ha, 8 iyo 9na ma nihin, 8na ma nihin, 9na 10kaan taagannahay. Dad dhahayo dadka wax u sheegayaa soo baxay oo annaga aan kow ka nahay. 9na ma nihin, 8na ma nihin, 10kaan taagannahay. Dad baaba taaganba hadday xisaabta meeshaas annagaa kow ka ah. No, isma dagaali karaan. Ha, macnihii in aad dhiigga bani aadamka sidii tuun iyo toroboro dhiigga aad cabtaan, ka faa'iidaysataan, Hawiye aad ugu shaqaysaan. Hawiye ma jira, Habargidir shaqayn weyday. Hadda ma fahmaysaa?
Haddii macnihii mid ka mida Miriflaha la kari waayo, waa laisugu tegayaa. Boqol hore hadduu yahay, joog baa la leeyahay, odayaal baa jooga, golo dhaqanaa jooga. Saaxiib, gumaysi hanoo horseedin. Nin boqol hore hadduu yahay Farkeeti, joog. Hadduu diido, waa laisugu tegi. Mursal haddii macnihii uu lawaay lawaay, waa lala hadlaya. Hadday taageeraan iyaga xataa waa laisugu tegi. Jawaari Eelaay bes madun uu yidhi maanu ahaa, waa la kari waayey. Ilyaas haddii Eelaay uu soo raaca, Eelaay Digil Mirifle way ka adag yihiin. Eelaay Digil Mirifle, Digil Mirifla badan. Ma ogolaanayna Hawiye in loo keeno. Waa yahay, haddii ma arkaysa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow sow nin hariina ma ahan. Haddii la kari waayo oo hariin uu soo raaca Ibraahim Macalin Nuurow, dhulkaa lala tumi. Ha hariin oo dhan macnihi waa edab baa loo yeeli, ul walaaltinimo. Haye, balaag haddii macnihi hadama hadduu raaco, hadamo oo dhan waa la tumaya. Wixii raacay waxaa ka weyn Digil iyo Mirifle. Yacquub Waanjeel soomaan, haddii joog la yidhahdo uu kari waayo, reerkiisa ay la saftaan, waa la tumi Waanjeel oo dhan. Heladii kan ah haddii wixii heladii o dhan waa la tumi. Kan hubeerka wixii hubeer oo dhan waa la tumi. Danta ummaddaa ka weyn. Waxaan sheegaynaa Puntland fiiri, mucaaradka fiiri Puntland, ma Dhuusamareebay yimaadeen Puntland? Hadda mucaaradka waxay leeyihin doorashaan rabnaa, soo ma lahan? Okay, doorashaan rabnaa ha yidhaahdaanu. Asad Diyaan hadda wuxuu leeyahay, yacni Siciidani hadduu doorasho qaban waayo, annagaa soo qabanayna. Waa nin Cusmaan Maxamuud ah, waa Yuusuf Cali weeye, waa bah Dir Rooble soomaan. Denina Cusmaan Maxamuud bay wadayiin, waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waa bah Yacquub soomaan. Laakiin yacni ma Dhuusamareebay ka soo degeen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ay u yimaadeen? Ha la socdaan hadday rabaan, kor ha kala socdaan. Laakiin mucaaradkii Puntland intay diyaarada soo fuuleen, na naya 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 naya, iska celi naya, naa kareemka yuyu, naa ismari naya, miyaa loo qaaday? Sheega dee. Waxay dhaheen saaxiibayaalo, annaga doorashaan rabnaa. Sida ay ku heshiiyaan iyagay jirtaa, talo wixii annaga waa siinaynaa. Laakiin ma Dhuusamareebay ka soo degeen oo waxay yidhahdeen macnihi waxaan rabnaa in ma arkayse madaxweynow Garoowe inaadna geysid oo annaga dhulkeenna, yacni Siciidani aad naga qabatid oo annaga dhulkeenna aad noo ma saasay dheheen? Ma odhanin. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo aan idhaahdo, saaxiibayaal, Digil iyo Mirifle waa dad dhashay, inta la deganna waa dad dhashay, ummaddu waa walaalo. Ummaddan way dhibtootay 30 sano, enough is enough. Macnihii cambihii xataa geediyaa la gooyey, jiifaa laga dhigtay, wareegaa laga dhigtay. Yuhuud baa maanta o dhan wax laga sheegaya. Yuhuudda tan ugu daran ee Afrika ku nool Soomaaliya ay ku nooshahay. Waxaa weeye dhaqankaasi waxaa iskale cidda isbaaro dhigatay, isbaaristayaasha Salballaar dhaqan yuhuudeed bay.